Maanta waa maalin jimco ah. Maalintaa jimcaha ah waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo. Qof kastaoo kiliibkaygan daawada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa maalinkaa jimcaha ah, haddii uu xanuunsan yahay iyo hadday cidu ka xanuunsan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, caafimaad taama oo deg dega Allaha siiyo. Qof kastoo kiliibkaygan daawada, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa xooggiisa, cimrigiisa, lixaadkiisa Allaha u barakeeyo. Qof kastoo kiliibkaygan daawada, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa farxaddiisa, horumarkiisa, guushiisa, mustaqbalkiisa inuu Alla u dhiso. Waa maalin jimco ah. Maalintaa jimcaha ah waxaa ku jirta saacad ducada la aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saacaddaas Allaha inagu beego, idinkuna aamiin dhaha. Qof kastoo hami iyo qami leh macsidiisu ku jirin Allaha ku arsaaqo. Dhammaantiin Allaha idin barakeeyo meel kastoo dunida joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idin weydiinayaa caafimaadkaa ugu qaalisan ee caafimaad taama oo deg dega Allaha idinku arsaaqo. Waxaa ku xiga caafimaadka awlaadda iyo maalka. Qof walba Ilaahay waxaan u weydiinayaa intii awlaad iyo maal haysatana awlaaddooda iyo maalkooga Allaha u barakeeyo. Intii bilaa awlaad iyo bilaa maal ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad kheyr qabta iyo maal barakaysan Allaha ku arsaaqo. Waa maalin jimco ah, saacadda ducada la aqbalo Allaha inagu beego. Aamiinta u soo qora. Baaraka Allaahu fiikum.